Joog, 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 ha gudbin. Inteen joogaa maanta? Halee soo sheegay, Al-Aamin ayaa joogaa, meel lagugu samaynayo gudniin casri ah, baaba maqasma lagugu gudaayo iyo sakiin. Mashiin casri ah ayaa yaalo. Cunugayga waa keenay, adigana cunugaada hadda keen ee soo wac taleefonka shaashada kaaga muuqdo. Xaruntan jooga Al-Aamin waa meel aad u kala kacsan, waa meel ay yaalaan mashiino casri ah, dhakhaatiir dhammaystiran. Galoofiskayga waa kan, aniga xataa face mask dhee faarayaa laygu soo qabanay. Face maskayga waa ka, waa wataa. Waxaa rabay inaan saan u xirto, waa ii xirmi waay. Saan haddaa dhaa ka waran. Meeshaa u socdaa Al-Aamin waaye. Gudahan galaa, mashiin casri ah ayaa yaalo. Hooyo iyo aabbo, cunugaada haddii aad u baahan tahay in laguu gudo, Al-Aamin ayaa ku fulinaysa dhammaan adeegyada khuseeya gudniinka, iyadoo cunugaada wax xanuun ah uusa dareemayn. Gudaha ayaa galaya. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin Catooshare halkan uu u socdo. Cunugeyga waa keena. Dad badanaa waxay dhihi doonaan, "Catooshare, cunug goormee laguu dhalay?" Meeshaa tagaa, waa la kala kicinaa, meesha ugu shidan waaye. Like badan halee saaro, halee kala kiciyo, comment hala saaro. Hadda wac oo wac ee la xiriir Alaamin. Gudaha gala. Marka xaruntan gudaha u soo gala, Alaamin waa goob lagugu shaqaynayo qalab casri ah, mashiino aad u kala kacsan. Dhabar xanuun male, khanjir ma galaayo, cunugaada xanuun ma dareemaya. Hadda qaar ka mid ah macaamiisha oo adeeg loo fulinaya ayaa halkan ku sugan. Xarunta Alaaminaa joognaa. Soo dhawow, magacaada?
Xamdi Aadanaa liidhahaa.
Haye, intaa ma xaruntaas soo gaartay?
Si fiican, haddaa xarunta soo gaadhay.
Haye, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay, xarunta waa xarun la hubo shaqadeeda. Maasha Allah, cunugii la keeno waa loo hubaa.
Haye, gabar maa laguu gudaa mase wiil?
Wiil.
Wiil baa laguu gudayaa oo ama waa laguu guday?
Waa la ii guduba wiilka.
Haye, marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed maxaa fariin u diray?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaa waa in la soo gaaraa.
Haye, soo dhowow, boqoradda ugu shida.
Waan dhawahay.
Haye, xarunta Alaaminaa joogta?
Haa.
Haye, maxaa ka soo doon?
Cunuga inaa lii guda rabaa.
Haye.
Haa.
Makiinta mashiinkaas soo doonata miya? Ebil hore waxaa jiri jirtay sakiin iyo maqas lagu gudaya caruurta, hadda mashiin baa lagu gudaya, see u arag?
Ma mashiin cusub hadda la keenay, waa mashiin maasha Allah, sakiin iyo waxaas waa laga ilbaxay.
Haye.
Haa, iyo maqas iyo waxaas.
Waa tahay. Daawadayaal, xarunta Al Aamin ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa jooga kala kiciyaa weyn ee xarunta Al Aamin. Soo dhowo, magacaada?
Waa dhawa, magacayga waa Cabdiruuf Cumar Nuur. Xarunta kusoo dhawaada Catoosh. Wiilkaaga waa aragtaan filaa maanta in lagu guday. Waxaan lagu guday arkaysan sakiin iyo maqas aad qaban jirta adiga.
Waa gar.
Hadda mashiin casri ah yaalo. Cunugaaga prostate kuma dhacayso. Ku dhici maayo dhabar xanuun, wax ku dhici maayo, infection ku dhici maayo.
Waa gar.
Waddanka aas hadda waxaa kusoo batay, maxaa la dhihi jiray, cudurrada faafa sida cudurrada beerka ku dhaca. Allah naga haya HIV-ga. Marka alxamdulilah, hadda mashiin casri aan keenay.
Ku taalaa?
Xarunta waxay ku taalaa waddada Shaqaalaha, isgoyska Kaasbalbalaar.
Haye, magaceed?
Waxaa la lahaa xarunta Al-Aamin.
Haye, xaggee lagala soo xiriiri karaa?
Waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashadda idin ku qoran.
Haye, qalabka aad haysaan, qalabka ragga lagu gudo keliya miya mase dumarka xitaa waa loo?
Rag iyo dumar inta waa gudaynaa insha Allah, hadduu Ilaah nafta noo gaarsiiyo. Waxaa kaloo dheer idinku daraynaa insha Allahu, xataa qofkii rabo inta imaan karin, lambarkaa la soo xiriiro, gurigiisa loogu tagaa, xarunta banaanka loo kala kacina, hab online ah. Lambarkaas insha Allah la soo xiriir. Haddana waa ku tusaynaa qalabka.
Qalabka tagayna asxaabta, qalab casri. Mashiinkan waa mashiin casri ah. Soo dhawow doctores, maxaa ku jira?
Mashiinkan waxaa ku jiro waxay tahay
Galoofiska gacmaha la gashanayo aa lagu karkarinaa. Hadda wuu daaraya mashiinka. Aye, waa la daminaa, galoofiska la soo bixina. Waa mashiin casri ah, isla markaana loogu talagalay in lagu karkariyo galoofiska. Waa arkaysaan, gudaha laga soo bixinaa. Kan magaceed? Aye, galoofiska ku jiro waa la soo bixinaa. Galoofiska waa kan, asigoo cusub waa lasii karkarina, kadibaa gacmaha la gashana. Maadaama laga howlgalayo xubinta taranka caruurta yaryar, wiilasha, sidoo kaleenta iyo gabdhaha oo guryahooda loogu tagayo, xarunta Alamin waxay kuu qabanaysaa shaqooyin Casri ah. Sidoo kaleente xagga waxaa yaalo mashiin kaleente oo asagana ku jiraan qalab casri ah. Inta maxaa ku jiro? Aye, waa la soo bixinayaa. Daawadayaal, waa ujeedaan, waa qalab casri ah, isla markaana mashiinadooda aad ay u kala kacsantaha. Xarunta Al Aamina joognaa. Waa gartay, waa la kululeynaa iyadana si bakteriyada loogu alaaliyo. Kuwa maxaa? Mashiinada waa casri waaye, mashiinada waaye ee dhammaantood waa modelkii u dambeeyey. Sariirtan aad arkaysaan waa qaliinkii ama gudniinta ee loogu samaynayay. Waa la damina, waa la daara haddii aad rabto. Sariirta waa sariir casri ah. Daawade, si aad cunugaada ugu faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, waa inaad soo gaartaa xarunta Al Aamin oo ah xarun aad u kala kacsan, ama soo wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo, Kaasa Balbalaara haddii aad timaado. Hadda waa ujeedaa, way degaysaa sariirta, koray u kacaysaa haddii la rabo. Waa arkaysaan, waa mashiino original ah. Kan maxaa? Nalkii waaye, koraa laga soo daara. Aye, marka nalkan wuu daarmaa, adhow kalaa dhiina nalka ma daarmaayo miya? Xarunta dhammaan qalabkeeda way u dhammaystiran yihiin, nalka wuu daarmaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan fursadan qaaliga ah oo ay u soo bandhigaysa xarunta Al Aamin. Balanteena waa in aan ka wada faa'iidaysano xarunta Al Aamin, ama soo wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Nabadgelyo. Inta maxaa ku jiro? Aye, waa la soo bixinayaa. Daawadayaal, waa ujeedaan, waa qalab casri ah, isla markaana mashiinadooda aad ay u kala kacsantaha. Xarunta Al Aamina joognaa. Waa gartay, waa la kululeynaa iyadana si bakteriyada loogu alaaliyo. Kuwa maxaa? Mashiinada waa casri waaye, mashiinada waaye ee dhammaantood waa modelkii u dambeeyey. Sariirtan aad arkaysaan waa qaliinkii ama gudniinta ee loogu samaynayay. Waa la damina, waa la daara haddii aad rabto. Sariirta waa sariir casri ah. Daawade, si aad cunugaada ugu faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, waa inaad soo gaartaa xarunta Al Aamin oo ah xarun aad u kala kacsan, ama soo wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo, Kaasa Balbalaara haddii aad timaado. Hadda waa ujeedaa, way degaysaa sariirta, koray u kacaysaa haddii la rabo. Waa arkaysaan, waa mashiino original ah. Kan maxaa? Nalkii waaye, koraa laga soo daara. Aye, marka nalkan wuu daarmaa, adhow kalaa dhiina nalka ma daarmaayo miya? Xarunta dhammaan qalabkeeda way u dhammaystiran yihiin, nalka wuu daarmaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan fursadan qaaliga ah oo ay u soo bandhigaysa xarunta Al Aamin. Balanteena waa in aan ka wada faa'iidaysano xarunta Al Aamin, ama soo wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Nabadgelyo.